Iyadoo maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey shirweynaha lixaad ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa soo dhoweeyey islamarkaasina bogaadiyey hanaanka uu qabsoomay shirweynaha lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xubno ka socda qaar ka mida xubnihii ka qaybgalay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyagoona soo dhoweeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Si wanaagsan buu socdaa, waa aragteen doorashooyinkiisii iyo hawshiisii u socto, waa aragteen nidaamku siduu u degan yahay, waa aragteen dalka guud ahaana waa nabad.
Aad baan ugu farxay maalintii aan maqlay in Boorama shirka lagu qabanayo. Dadkii aad ugu farxay baana ka mid ahaa, ku qanacsanaa, jeclaa inuu ay bahasheennu sidaa u baahdo dowladnimadeennu, oo maalin walba xisbi kasta meeshuu doono uu ku qabsan karo shirkiisa golaha dhexe ama shirweynihiisaba. Marka bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyiba in loo kala baxaa waa arrin aad u wanaagsan. Aad baan ugu taageeray xisbigayaga, xisbi muxaafadka Kulmiye. Shacabka reer Boorame, waad mahadsantihiin, si fiican baad noo soo dhoweyseen, waa laydinku yaqaanay soo dhoweyntaa wanaagsan. Somalilandna waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir.
Iyo aad baa golaha dhexe aan ugu faraxsannahay maanta qabashada uu dhammaaday ee la qabtay. Aad iyo aadna guul wanaagsan oo sharaf loo karaamala baanu gaadhnay. Maasha Allah, tabaarakallah. Xisbiga Kulmiye waa guulihiisa badan uu gaadhay. Waxa weeyaan waa markii lixaad ee shirka golaha dhexe la qabto. Aad iyo aad baan mahad u salaamayaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Xisbi xaakimkaa shirkiisu si fiican buu dhacay, insha Allah waanunu hambalyaynaynaa sida wanaagsane ay isku doorteen, insha Allah, annagoo weliba madaxweynaha ku hambalyaynaynaa sida dimuqraadiyadda leh au shirkaa loo qabanqaabiyey.
Magacaygu ayaan Cali Cumar, waxaan ka socdaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee degmada Boorame. In badanna waanu ku soo jirnay, laakiinse maanta annaga waxaa noo farxad leh inan baa isa soo sharaxday, inkastoo inu codna raggii ayna ka helin, haddana maadaama maanta madaxweynuhu noo ballan qaaday uu yidhi hadda kadib haweenka waanu ka warhayn doonaa, isagana waxaan le madaxweyne hambalyo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.